الحمد لله، الحمد لله الذي فاوت بين خلقه في تقديره وتدبيره ليبلوهم أيهم أحسن عملا وأحكمهم تصرفا في شؤونه وأموره. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحكيم في شرعه وخلقه، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أكمل الناس شكرا عند النعم وأقواهم صبرا عند الشدائد والبلاء، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض، لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. إخوة الأكارم، jumcadii hore khudbadeennii waxay ahayd sidee looga badbaadi karaya fidnada xoolaha iyo caruurta iyo ahalka. Khatiibka dhowr aayadood soo qaatay oo arrintaa Rabbi kaga hadlayo, oo ay ka mid tahay aayaddii suuratu Alanfaal: waaclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, inay imtixaan yihiin. Way meel kale Rabbi wuxuu nooga sheegay dhibka iyo dheefta intaba in laisku imtixaanayo, kama qaala tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Intaba waan idinku imtixaanayna. Nimcada waa laisku imtixaanaya. Ayashkuru alcabdu am yakfur? Addoonka inuu Allihii ku aqoonsanayo oo uu ka hamad celinayo oo wax alle uu ka raali yahay keliya samaynayo, iyo ma ahee in waddadii Qaaruun uu qaadayo oo dhahaya aniga aqoontaydii kartidaydaan ku helay, oo Allaha ku caasinayo oo shaytaan ku dabakacayo. Allah siduu labada arrimood uu kala caddeeyo ayuu marna nimcada nagu imtixaanaa, marna niqmada nagu imtixaanaa. Fii suurati Taqaabun Rabbi waa kii nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Iimaan markuu uga yeeray oo Rabbi iimaan u qiray ka bacdi buu digniinta kama dambaysta ee siiyey oo yidhi: xoolihiinna iyo ahalkiina iyo owlaaddiinnu intaba cadow ayay idinku yihiin. Aayadtaa ku dhow oo ka dambaysana waxay ahayd: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Marna yaynan Allah idinka mashquulin weeye. Ahalkani owlaadani deeq Allah idinkugu deeqay, hantidani deeq Allah idinkugu deeqay wey, xoog iyo xiilaad kuma aadan keenine, deeq Allah idiin gartay wey. Ogaada in ladinku imtixaanayo, waxa Alla agtiisa yeelana ay ka wen yihiin waxa yarka ah oo ladinkugu deeqay. Khudbadeenna mawduuca ayay ka hadlaysay. Su-aasha marka waxay ahayd: sidee looga badbaadayaa imtixaankan awlaadda iyo amwaasha iyo ahalkan Allaha noo gacangeliyey, see looga badbaadaya? Su-aashaasi jawaabaheeda way badan yihiin, laakiin mid keliya ayaan maanta ku gaabsanaynaa. Taasi waa aayaddan hordhacyada tan uu Rabbi nagu xusuusinayo oo ah: yaa ayuhannaasu, dadow guudkaaga, udkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waxaad mar waliba xusuusnaataan nimcooyinka Allah oo idinkugu nimceeyey. Nicmada mufradka ah waa mufradun mudaaf ah, macnaheedu waxaa weeye waa jamac. Nimcooyinkan faraha badan oo Allah idinkugu nimceeyey mar waliba xusuusnaaduu Rabbina leeyahay. Nimcada waxaa uga horeeya nicmatu liijaad, abuuritaankii meel cidle ah nagala abuuray annagoon jirin nagala abuuray kow uga horraysa. Midda arsaaqdaa jirtaa, tii ilaalintaa jirtaa, tii iscaadka oo hanuunintaa jirtaa, waxaan tire lagu soo koobi karayno. Idan nimcooyinkaa faraha badan oo Rabbi idiin huwiyey, insaanow mar waliba xusuusnaaduu Rabbina leeyahay. Hal min khaaliqin hayru Allah, abuuro aan Alla ahayn.
Miyaad insaan leedahay? Haddii uu aad leedahay waa kee? Haddoodaan lahayn Allaha ku abuuray, meesha cidlada kaa sameeyey, aadanow caqliga aad ugu caasisay xaggee buu ka yimid? Hal min khaaliqin hayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalardi. Haddana idinka arsaaqayo, cirka iyo dhulkaba idinka quudiyo, cirka roob idinkaga keenayo, dhulkana raashin idinkaga soo saarayo, ma ilaah kale oo aad ku doorsateen ood uga kaaftoonteen miyaad haysaan? Wa kadibna xaqii Allah uu nagu lahaa baan la raaciyey, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud aan isaga ahayn xaq lagu caabuda idinku leh aan isaga ahayn ma jire, isaga keliya caabuda. Cibaadadu nolosheenna oo dhan ayay noqon. Cuntada aan cunayno cibaaday soo geli, cabitaanka aan cabayno cibaaduu soo gelaya, jiifka aan seexanayno cibaaduu soo gelaya, dhaqankeenna oo dhan ayaa cibaado soo gelaya. Meel shariicadan ay dhaqankeena uga baxsan tahay maba jirto, inkastoon annaga in yar keliya cibaadadii ku soo koobnay oo aan intii kaleba shayaatiin u daba kacnay. Marka ikhwat alkaarim, nimcooyinka Rabbi nooga nimceeyey hebel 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 lama tirin karo, tiraan lagu soo koobi karayn, tayo ayaanan lagu qiimeyn karayn. Siduu Rabbi noo sheegay, wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha, ma tira koobi kartaanuu leeyahay. Ticdaad iska badaa, tira koob oo ah waa intaasu milyan ama intaasu bilyan, xataa intaa keliya ma awoodaan ticdaad ood hal hal u tirisaanoo hebel iyo hebel iyo hebel kow iyo laba aad tiraadaan iska badaaye, xataa tira koobkeedaas guud ma awoodi karaysaan. Ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala aayaddaas markuu sharxayo wuxuu leeyahay, yukhbiru tacaala can cajzi alcibaadi, alla wuxuu ka warramayaa addoommaha karis la'aantood ay kari la'yihiin can ticdaadi annicam, nimcooda tiradeeda kale tirinteeda keliya ayay kari la'yihiin, fadlan can alqiyaami bishukriha, iska badaaya waxa ay ka mahad celiyaan tiradeeda keliya inaynan awoodin buu Rabbi meesha ku caddaynaya. Ninkii la dhihi jiray Talq ibnu Xabiib ibnu Talq, Talq ibnu Xabiib abiga haya, wuxuu leeyahay isna, ina xaqa Allaahi athqalu, xaqa alla wuxuu ka culus yahay min an yaquuma bihi alcibaadu, addoommada inay gutaan oo ay u istaagaan xaqa alla wuu ka culus yahay. Wa ina nicama Allaahi, nimcooyinka allana akharu waxay ka badan yihiin min an yuxsiha alcibaadu, inay addoommada tiro ku koobaan ayay nimcooyinka alle ka badan yihiin. Laakiin wuxuu noo sheegayaa waxaa noogala baahan yahay, lagala rabaa, waxaana anfacay. Wuxuu yidhi, walaakin asbixuu taa'ibiin wa amsuu taa'ibiin. Wuxuu yidhi, dadow waxaad yeeshaan subaxii galaba kuwa towba keeno oo Allah ku xiriirsan, dembigooda ka soo noqdaay, saamaxad weydiistaaya noqda, intaa ayaa awoodaan u leeyahay. Fii suurati Naxli markuu ka hadlaya Ibnu Kathiir aayadda lafteeda, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, suuraddan way ku jirtaa, markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, walow taalabakum bishukri jamiici nicamihi lacajaztum can alqiyaami biha. Wuxuu yidhi, low Allah uu idinka dalbi lahaa nimcooyinkiisa oo dhan inaad ka mahad celisaan ma aadan awoodeen buu yidhi, oo ma kareen. Nacam, xataa low uu idin fari lahay buu yidhi, Rabbi idinku amri lahaa bihi, ladacuftum wa taraktum, waad ka daciifi laheedeen ood tabar wayn laheedeen ood isaga tegi laheydeen oo halkaa dhibaato kale idinka soo gaari lahayd. Idan ikhwata alkaarim, nimcooyinka noogala nimceeyey waxaan tiro ku koobi karna maha, waa six, ama nimco adduunye ha noqoto ama nimco diineed ha noqotee, waxaan tiro ku soo koobi karaynaa maaha, bal tayadeedaan qiimaynay iska badaa. Nicmada caafimaadka noogala nimceeyey, nimcada arsaaqda naloo furay, naloo fududeeyey, hantidaa nala siiyey nimcadeeda, awlaadda nala siiyey nimcadooda, waxaasoo dhan inay nimco yihiin waxaa garanayaa qofkii la seegsiiye laga qadiyey oo aanan helin ayaa garanaya. Nacam, maqalkan iyo dhagaha laftooda laba nimcay kala yihiin. Maqalka iyo xibinta aad wax ku maqlaysid, aragga iyo isha aad wax ku arkaysid, laabtaan aad wax ku garanaysid ama ku walaynaysid, waa nimcooyin aan la soo koobi karayn. Sidaa awgeeda in badan Qur'aanka dhexdiisa ay ku soo noqnoqdaan. Idan nimcooyinka Rabbi tire laguma soo koobi karo. Hal keliya haddaan soo qaadanno, neeftan keliya aan neefsanno, sii gelayso soo baxaysaa, Haddii aad kaligeed aan is irinaado, bal aan hoos unaga daadegno, waxaan fiirinno. Waxaa la yidhaahdaa neeftaas ayadaa halkii daqiiqa dhexdeeda 12 jeer ilaa 15 jeer ayaan neefsanaa halkii daqiiqa dhexdeeda. Maxaad u malayn lahayd 5 daqiiqa haddii la istaajiyo, oksijiinkii soo galayay iyo neeftii wasaqdaheedoo soo baxaysay keliya haddii la istaajiyo 5 daqiiqa keliya maadan noolaadeen, 5 daqiiqa keliya. Sidaa oo kale garaacitaanka qalbigeenna waxaa la yidhahdaa halkii daqiiqa markuu uga yaryahay 72 ilaa 73 jeer uu garaaca. Haddii hal daqiiqa keliya la istaajiyo maxaad u malayn lahayd? Tabarteena intaasay la eg tahay. Sidaasaa noogula nimceeyey, sidaa ayaan haddana caasi ku nahay. Marka ikhwatalakaarim, waxaa noogala baahan yahay waxaa weeye nimcada Allah inaan nimcanimo u garanno kow, labaad inaan ka mahad celinno, inaan nimco u garanno Allaha nooga nimceeyey aan u garanno, waxaan inay nimco yihiin aan garanno, in Allaha noogu deeqay aan garanno, in Allahaas keliya haddana aan u aanayno, oonaan uun kale iyo xilli iyo xidige iyo xoog nin kale iyo xeelaad ruux kale iyo aanan u aanayno. Labaad waxaa noogala baahan yahay haddii aan nimcanimo u ictiraafnay, nimcadii ayada ahayd attaxaduthu, inaan ka waranno nimcadan Allah nooga nimceeyey, isaga aan ku aqoonsanno. Saddexaad waxaa noogala baahan yahay alisticaanatu biha calaa mardaati illah, in aan u kaashanno Allah raaligelintiisa, oo nimcadaana la siiyey hadday xoolo yihiin, hadday awlaad yihiin, haddii ehel uu yahay, mar waliba in aan ku dhaqno oo aan ku hoggaaminno oo aan u horkacanno oo aan ku kontaroolno in Allah wax raaligeliyaay keliya dhaqankeenna uu ahaado, iyagana kaa aan barno, iyagana kaa aan ku hoggaaminno, kaa waya waxaa noogala baahan yahay. Marka ikhwatalakaarim, waxbaanan hadalka badinin. Nimcooyinka Rabbi haddii aan saddexdaas siyood looga nimcinin, uurka oo laga rumeeyaay, afka oo lagaga dhawaaqaay, adimaha oo laga muujiyo looga dhaqmaay, saddexdaasoo wada jiro haddii la waayo, Allaha loogama nimcadii lagama mahad celin. Allah waa lagu kufriyey oo waa lagu jisaaray. Allana wuxuu sheegay inaan annaga u baahannahay, uusan marna isaga noo baahnayn. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Idinkaa baahanayaala oo mar waliba isaga u baahan, Allah waa idinka hodmayo, idinma baahna. Sida awgeed Rabbi wuxuu noo sheegayaa musabaqan, horeba nooga sii sheegayaa, haddii nimcadiisaan aan nimcanimo u aqoonsanno oo aan shukrigeennii la imaanno, nimcadii ayaheed inay noola daynayo, nimco kaleoo dheeraad ina noogala darayo. Haddiinse aqoonsan wayno oon ummado kale aan u aanayno, siduu Rabbi meelo kale ku tilmaamay, yacrifuuna nicmat Allah uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Way nimcada Rabbi way garanayaan buu yidhi, laakiin way dafirayaano. Dafiraadeeda macnaheedu waxa weeye inaadan ummad kaloo kugu deeqin, ama aadanaha ha noqdo ama uun kale ha noqdee, aad u aanaysid oo aad tiraahdo waxaasaa iigu sabab ahaa amaan ku helay. Taa weeye tan Allah nimcadiisii lagu kufriyey oo lagu dafiray. Idan Rabbi wuxuuna leeyahay lain shakartum la asiidannakum. Haddaad shukridaan oo nimcada Rabbi ka shukrisaan ood ku mahad celisaan, Rabbi wuxuu leeyahay la asiidannakum, waan idin kordhinaya oon idin kordhini. Nimcadiina waa tii hore waan idin dayni, tu dheeraadeen waan idinkugu daraya, ajirna dheeraad buu idin noqonaya. Walain kafartum, haddaadse dafirtaan, abaal darootaan oo jisaartaan nimcadii Rabbi, aad isdiidsaan oo ummado kale ama wax kale uun kale aad u aanaysaan, Rabbi wuxuuna leeyahay ina cadaabii la shadiid. Ina cadaabii la shadiidun shardiga jawaabtiisii waa xadfan tahay, jawaabta xadfanay tan xoojin u tahay, oo waxaa weeye walain kafartum la ucadibannakum cadaaban shadiidan, cadaab daran ayaan idiin cadaabaya. Cadaabka ku adduunyo noqon karaa. Rabbi wuxuuna leeyahay meel kale dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Idan Rabbi ummad haddii u barwaaqeeyo bale ugama bedelo Ilaahay ayaga wanaaggoodii xumo u beddelaan. Allah barwaaqadaasi intuu ka qaado bele booskeedii uma keenayo. Idan ciqaabkaas Allah nooga goodiyey oona leeyahay ina cadaabii la shadiidun, cadaabka ku aakhara keliya u qaadan. Waxaa suuragalay adduunkani in laguga dhibaateeyo, aarankii abaara laguga bedelo, caafimaadkii cudurro laguga bedelo, amnigii nabadgelyadii colaadii cabsi laguga bedelo. Idan wax waliba Allah waa kugu samayn kara inuu adduunyadana kugu ciqaabo, aakharadana cadaab kugu daro ayuu yeeli karaya haddii aad cisyaankeedaba la timaado. Idan bal rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaat inuu yidhi ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibu. Addoonka waxaa risqiga looga reebaa dembi uu galay sababtiisa ayaa looga reebaya. Kaana waxa weeye waa markuu Ilaahay wax u hambayn rabo, haddii kale waa lagu sii kibrinaya, xumaha lagu sii barwaaqaynaya si uu ba'is iyo hooggiisa u weynaado. Idan ikhwat alakaarim, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mu'minka runka ee waa kee, mu'minka runta waa kee rasuulkaa tilmaamay. Wuxuu yidhi cajaban liamri lmu'mini, waxaa yaab leh mu'minka arrintiisu, waxaan mu'min ahayn oo sidaa heli karaan mara. Wuxuu yidhi ina amrahu kullahu khayr, wuxuu yidhi arrintiisu oo dhan waa khayr. Haddii uu dhibtoodo alluu ku aqoonsadaa, waa sabraa, ajaruu ku yeeshaa. Haddii uu dhergaana waa shukriyaa, uu ka mahadceliyaa oo allihii siiyey ayuu ku gartaa, markaas haddana wuxuu ka helaa ajaruu ka helaa. Idan dhib iyo dheef wuxuu ku yimaadaba mu'minka dhabta waa kan ka faa'iidaysto, dhibka ku yimaado ku sabro oo Allah ku aqoonsadaay, dheefta la u timaado oo Allah u keenay, Allah keliya inuu u keenay garto oo ka mahad celiyo, kaa weeye. Marna sabarkiisa ayuu ajar ku helaa, marna shukrigiisa ayuu ajar ku helaa. Waxaan mu'min ahayn oo sidaas naga heli karaan ma jiraan. Marka ikhwat alakaarim, su-aashii ahayd see looga badbaadayaa imtixaanka owlaaddeenna iyo amwaashan faraha badan oo Rabbi nooga deeqay, waxaanu daaro aanu kusii dhishayno iyo ahalkan Allaha noo soo xareeyey, imtixaan weeye, waa sax. Imtixaanka marka sida looga badbaadayo, kow waxa weeye in Allaha lagu aqoonsado, Allaha looga shukriyo, isaga keliya looga mahad celiyo, kadibna Rabbi wuxuu ka raaliyahay keliya lagu hogaamiyo. Sidaa ugu horreyso oo looga badbaaday waa sidaa. Marka ikhwat alakaarim, waa inaan ogaano bahashan adduunya la yidhaahdo magaceeda iyo macnaheeda waa isku mid. Magaceedu waa liidato, magaceedu waa cumrigaab, waa faaniya tagto wey. Magaceedu waa caajila, waa degdegto. Sida magaceedu uu yahay ayaa micnaheedu iyo waxtarkeedunu yahay, sida ayay u liidataa markii aakhare la barbar dhigo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay qofkiina reer jannaadka ah inta uu sarbidiisa ama karbaashkiisa dhigo ayaa ka qiimo badan adduunyo oo dhan waxa ay maal iyo madaxtooye sida tahay, intaas ayaa ka qiimo badan buu yidhi. Idan wax lagu logo'aay ma ahin, wax caaqil waqti uu ku dhumiyaay ma ahin, raasumaal ma noqotee daartii rasmiga ahayd oo aakharana wax looga mashquulaa ma ahin. Idan factabiruu ayuha alcuqalaa, waa inaan taa ku cibro qaadanno oo aan garanno middaa aakhira oo joogtada rasmiga ah, didda noola abuuray in loo tartamaana ay tahay, oo uu Rabbi yidhi falyatanaafas almutanaafisuun wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun uu yidhi. Waa taa eeyaynan nasirin dhusuqaan. Annaga lafteenaan ihahdaa soomaha adduunya waa dhusuqaan ihahdaa, haddana dhusuqii inuuna dhumiyo oo caqligeedhan ku cayaaro oo annaga isku keendiro, kooxa kooxa iyo qole iyo qabiil naga dhiga, waa ayaan daro. Idan ikhwatu lkaarim, intaa waxaa nooga dhammaanaya wacdigeena tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.